Xafladan qiimaha badan leh ee maanta aan ku furayno Machadka Soomaaliyeed ee Badaha. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si guud agaasimaha wasaaradda iyo dhammaan xirfadlayaashii ka soo shaqeeyey in machadkan uu maanta soo gaaro xeer harag jara. Waxay ku qaadatay dhowr bilood, waa culeysyo badan ayay la kulmeen, laakiin sidaasoo ay tahay waxaan maaragtaa waxay ku guuleysteen in ay sharafkan maanta ay wasaaradda iyo guud ahaan dalka uu huwan yahay inay maaragta levelkeeda soo gaarsiiyaan. Waan ugu mahad celinayaa. Furitaanka Machadka Soomaaliyeed ee Badaha wuxuu qeyb ka yahay howlo waaweyn oo si xawli ah ku socda, ugana socda wasaaradda, oona ay ka mid yihiin abuurista iyo dib u habeynta shuruucda la xiriirta dekedaha iyo gaadiidka badda, dhismaha wasaaradda oo wax yar ka hor halkan ku daawateen, iyo hankeeni ah in aan dhisno Machadka Soomaaliyeed ee Badda xaruntiisa oo naqshadeedii iyo howlaheedu ay dhammaadeen. Sida wasiiraddu ay noo ballan qaaday, haddii dhulkaasi aan helnana aan haddii Ilaahay yidhaahdo buruska iyo la maqli doono dhawaqa makiinadaha. Dhinaca kale waxaa howl adag ka socotaa dekeda oo aad arkayseen, iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo mar dhow laga bixi doono dhismahaas yar oo ciriiriga ood aragteen oo dowladdii dhexe ay toddobaatameyadii meeshaas ku dhistay, waqtigaas oo dhismo qurux badan ahaa, laakiin haddeer xaaladaha dalka iyo dhismaha koridda shaqaalaha iyo technology-ga iyo waxa baahida loo qabo sababtay inaan maaragta aan u baahno dhismooyin cusub oo maaragta ku shaqeyn doonaan hay-adaha ka shaqeeya dekedda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la wadaa, sidaad la socotaan, qiimeyn ballaaran lagu wadaa wasaaradda iyo hay-adaha wasaaradda la shaqeeya oo aan rajaynayno mar dhow in natiijadeedii la heli doono, natiijadaasna ay noqon doonto midda haddii Ilaahay yidhaahdo aan ku xallin doono umuuraha wasaaradda iyo hay-adaha hoos yimaada. Waxaa kaloo socda maaragta abuurista iyo xoojinta xiriiro dibadeed oo wax ku oola oo aad ka warqabtaan, qaar ka mid ahna aada videogeeda wax ka daawateen, qaar ka mid ahna natiijadooda mar dhow la arki doono, oo aan rajaynayno in dee dowladi kama maaranto inay xiriir dibadeed lahaato, dhaqaalena kama maarmo inuu xiriir dibadeed lahaado. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow in maaragta dekedaheyni qaar ka mid a maraakiib cusub iyo liners cusub ay imaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa in culuumta halkan iyo macaahidda halkan wax looga bartay shahaadooyinkoodii iyo maaragta dukumentiyadoodii lagu aqoonsan doono jaamacadaha iyo macaahidda kale ee culumta badda ka shaqeyn doonto. Waxaan kaloo ku guuleysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo buugga badmaaxaha Soomaaliyeed oo rajaynayo in dunida intiisii badan haddii Ilaahay yidhaahdo laga aqoonsan doono ama dhammaantiisaba. Dadaaladaas diblomaasiyadna way socdaan iyo iskaashiyadaas caalamiga ah. Waxaa socda, sidaad la socotaan, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo xaqiiqdii dalkan baahi weyn uu u qabo. Sidaad la socotaan, dalka afar dekedooduu lahaa, mid baa kusoo korortay. Waxaan rajaynaynaa midii weyneed oo weyneed oo la sugaayey oo ahayd dekedii weyneed oo maaragta Muqdisho inay dhismi doonto. Waxaa kaloo noo sii dabataalo dekedii kalluumaysiga oo dalkan baahi weyn uu u qabo in ay iyaduna bilaaban doonto mar dhow, taasoo rajaynayno in ay baahi weyn oo dalkan u qabay inuu maaragta helo kalluunkiisa meel lagu soo dejiyo, ama ha noqoto maraakiibta caalamiga ka kalluumaysanayso ama maraakiibta dekedeed doomaheeda kalluumaysanayaba ha noqoto. Sidaad la socotiin, hadda qof walba meeshii xeebtii ku aadan ayuu doontiisa ku xirtaa, markaasuu kalluunkii wuxuu dhexmarayaa bacaadkii, wuxuu dhexmarayaa wax walbo asoo xaalado kala duwan soo maray ayuu suuqyada soo gaarayaa. Dekeda nadiifa inaan u sameyno ayaan ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotiin, madaxweynaha qaranku wuxuu halkan ka bixiyay awaamiir ahayd in gaadiid badeed Ee isaga kala goosha magaalooyinka la sameeyo, iyadana qorshaheedii meel fiican ayuu noo maraya. Waxaan wadnaa dardargelinta adeegyada ee wasaaradda oo ay ka mid tahay, sidaad la socotiin, waa dhoweed waxaan halkan heshiis kula galnay shirkad aan maaragta u xil saarnay inay nagala shaqeyso nalana horumariso diiwaangelinta gaadiidka badda heer caalami ah. Ilaa iyo hadda tirada aan maaragta aan siinay calanka Soomaaliyeed qaadatay ee maraakiiba waxay marayaan 10. Waxaan rajaynaynaa dardartaan hadda ku socono inaan maaragta ka mid noqono wadamada ugu horeeya ee adeegaas qiimaha badan leh bixinaya inaan noqono. Micnaheedu waxay la mid tahay maraakiibta intaas leeg waxay qaadan doonaan shaqaalo Soomaaliyeed, waxay qaadan doonaan maaragta adeeg Soomaaliyeed, dad badan oo xirfadlayaala ayaa ka faa'iideysan doona, dowladda Soomaaliyeedna waxaa kasoo geli doono dhaqaale aada u tiro badan. Taana si fiican ayay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaah yidhaahdo bilaha soo socdo number aada u tiro badan ay maaragta ay soo xushaan inay maaragta qaataan calanka Soomaaliyeed. Sidii hadaaye walaalkeygii maaragta macalinkeenii kaadirkeenii Faarax Qare uu sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala ilbaxnimada Islaamka markii maaragta ay soo degeysay, waxaa lagu bilaabay in nebiga waxay ugu horreeyey kusoo degay wuxuu ahaa in la yidhaahdo waxyaabaha iqra inay ahayd. Iqra oo yacni ah qofka bani aadamka meesha ugu horeyso ee uu maskaxdiisa ay ka korayso, ka bilaabanayso. Yacni qof markuu wax akrin bilaabo ayay maskaxdiisa koriin bilaabmaysaa. Inta uu dhegaha keliya wax ka maqlaayo maaragta ma shaqaynayso, sidii la rabay uma shaqaynayso. Laakiin markuu bilaabo inuu warqad qabsado ama wax qoro ama wax akriyo ayay koriinka maskaxdiisu ay aada maaragta u koraysaa. Sidaas daraaddeed in machadkan maanta aan aadno warheedhe bad intaa leeg baan leenahe, sideen baddii uga faa'iideysanaa? Bal buug iyo qalin aan iskor saarano, xarun aqooneed aan samaysano, kadibna aan culumtii badda barano si aan faa'iidada culumta badda u gaarno. Horta machadkan hadafkiisa intaas waa. Marka inaan bilowno meeshii culumtii badda lagu baran lahaa, hadday ahaan lahayd maxaa la dhihi jiray badda gudaheeda waxa ku jiro iyo sida looga faa'iideysan karo, hadday ahaan lahayd gaadiidka ku kor socda iyo sida cilmigiisa looga faa'iideysan karo, hadday ahaan lahayd maareynta dekedaha iyo sida looga faa'iideysan karo, hadday ahaan lahayd technology-ga muhiimka ah ee badaha lagu maareeyo sida aan uga faa'iideysan lahayn oo caalamku hadda meelo aada u fogfog ka gaaray. Taa marka waxaan isleeyahay maaragta inaan machadkan furno asbaabta nagu kaliftay tan ugu horeyso waa taas. Waxaana aada uga xumahay in dalka aanan machad kale oo maaragta levelkan ah uunan ka jirin. Waxay ahayd saacaddan inaan lahaano hadday ugu yar tahay tobanaan machad oo culumta badda lagu barto inaan lahaano ayay ahayd, laakiin bilow fiican waaye inaan hadda bilownay. Waxaan rajaynaynaa in xarumo badan oo maaragta aada u waaweyn dalka intiisa kale aan ka furi doono. Waxaan rabaa fariinta koowaad aan rabo inaan u diro shaqaalaha wasaaradda oo ay ugu horeeyaan agaasim waaxeedyada iyo madaxqeybeedyada. Waxaan rabnaa in qof walba oo wasaaraddan joogo xil walba uu ka hayo inuu noqdo laba midood. Midda koowaad, qof machadku u baahan yahay oo aqoonteedii leh oo dadka wax baraayo oo maaragta sabuuradiisa gacanta ku sito iyo maaragta ama tababare ah, macallin ah, tababare ah, cilmi baare ka noqon karo, ama inuu noqdo qof machadku u baahan oo asaga wax ka barta. Ama qalin aad haysanaysaa, meeshaad fadhinaysaa oo waxbaad ka baranaysaa machadka, ama sabuuradaad qaadanaysaa, cilmi baaraad noqonaysaa, macallin aad noqonaysaa, machadkaad wax ka dhigaysaa. Labadaas midoodaa laidinka rabaa. Waxaan rabaa arrinkaan in serious loo qaato. Wasaaraddu haddii Ilaahay yidhahda hay'adaha u shaqeeya ma dhex joogi doono qof aan labadaas mid ka ahayn.
Xilna kama sii hayn doono. Waan iska celinaynaa guddiga shaqaalaha rayidka ayaan dib ugu celinaynaa qolo waxbarta ama waxbartaan haddii Ilaah yidhahdo wasaaradda iyo hay-adaheeda dib ugu soo celinaynaa. Arrinkaas marka waxaan rabaa in loo qaato arrin serious ah. Hay-adaha ugu horeeyo agaasimahana waa faran yihiin, wixii ka soo noqdana waan la tacaalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa in maalmahan kooban oo wasaaradda aan joogo, xilalku waa warwareegaan waayahan, maaragta laguma daaho. Marka waxaan rabaa in wasaaradda oo wixii ani xoogeygii iyo caqligeygii igu jiray ka faa'iidaysatay oo dhuuxa igala baxday inaan dhiridda ka baxo. Marka waxaan rabaa inaad garab nagu siisaan arrintaas. Fariinta labaad waxaan u jeedinayaa dhammaan bahda badaha iyo dekedaha Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin guud ahaan howlwadeennada wasaaradda iyo wasaaradaha ay isku shaqada yihiin ee dowlad goboleedyada, howlwadeennada wasaaradaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee labada heer ee dowlo, wasaaradaha deegaanka iyo beeraha, taliska ciidanka badda Soomaaliyeed, talisyada ciidamada ilaalada xeebaha ee booliska Soomaaliyeed ee federaal iyo heer dowlad goboleedba, saraakiisha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee ku shaqada leh amniga badaha, dekedaha iyo xeebaha, maamulka iyo shaqaalaha dekedaha Soomaaliyeed, jaamacadaha bixiya culumta la xiriirta badaha. Waxaan leeyahay machadkan waxaa loo furay oo shirko ku ah dhammaantiina, waxaana idin fududeyneynaa in aad ka wada faa'iidaysataan si siman hadba inta tabarteena ah. Si gaara dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan u sameyneynaa qoondo deeqo waxbarasho ah oo uu machadka siiyo, si joogto ahna uga faa'iideystaan. Sidaad la socotiin, machad walba wuxuu xiriir la leeyahay hay-ado. Annaga ma rabno in machadkan uu noqdo machad luuq ku jira. Waxaan rabnaa in hay-adaha ku shaqada leh oo dhan inay ka faa'iideystaan, ay u arkaan machad iyagu leeyihiin. Maamulka machadkana waxaan faraynaa in sidaas dareenkaas uu ku shaqeeyo, hay-adahaasna uu kula shaqeeyo, maamul goboleedyadana fursadaha ugu horeeyo ay u baahan yihiin ciddii aanan awoodin in la siiyo, maxaa la dhihi jiray, fursad waxbarasho oo lacag la-aana. Fariinta saddexaad waxay tahay agaasimaha machadka ayay ku socotaa, Agaasime Axmed Mahad. Waxaa lagaa sugayaa waxqabad deg dega oo la cabiri karo iyo wakti kooban inuu machadka taabagal ku noqdo, loona dhiso xiriiro dibadeed oo wax ku ool ah, iyo inuu machadku ku shaqeeyo heerka ugu sareeya ee hufnaan, karti iyo xirfadleynimo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bahda waxbarashada oo wasiiraddu ay ugu horeyso, ama bahda tacliinta oo ay wasiiraddu ugu horeyso, uu guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ku xigo, machadka sare ee daraasaadka amniga bahdiisa iyo madaxdiisa, machadka diblomaasiyadda iyo machadka sare ee arrimaha sharciga ee wasaaradda cadaaladda iyo tiimka halkaa ka joogo, iyo guud ahaan dhammaan bahda tacliinta sare, ama machad ha ka shaqeyso ama jaamacad ha ka shaqeeyaano ama iskuullada kale ha ka shaqeeyaano, dhammaantood intii nagala soo qeyb gashay waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan sii dardargelino guud ahaan. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad maaragtaa isbeddel ah. Isbeddelka markuu dhacaayana waxaa qasab ah in ay maaragtaa waxa ugu yar oo kusoo gaari karo waxawaaye waa fanfaniin yar yar oo ay ka mid tahay isbedeladaa keenaya. Bani aadamku markuu isbedelaayo duruufuu maraa. Qofku markuu yar yahay oo uu soo koraayo hadba duruufuu soo maraa, hadba duruuf jirkiisa isbedelaa ku dhaco, maskaxdiisa isbedelaa ku dhaco. Dowladnimada marka maalinba meesha aada marayso isbedelaa la maraa. Isbedeladaas marka waxaa ka mid ah Waxaa laga yaabaa in xaalado aan markii hore ku sugneen iyo waqti aan la shaqaynaynin inaad shaqayso, xaalado waqti hore aan ku sugnayn inaad ku sugnaato, meelo markii hore aan lagu qasbaynin inaad ku qasbanaato, duruufo kala duwan ayaa jirta. Hadda waxaan arkaa wasaaradda shaqaalaheeda ayaan waa fiiriyaa, waa buuxsamaan. Awalkii hore meel wal halkaasaa la tegi jiray, subaxii fartaa la saaraa, gurigaan iska aadi jiray. Laakiin hadda qofkii wuxuu ku qasbay inuu subaxii yimaado, habeenkii hoydo, soo ma? Isbedelka uu keenay xarunta wanaagsan ee lagu shaqeynayay ka mid tahay. Alla hadda awal xaafadda isaga laaban jirtay, maqribtii haddana farsaarid u imaan jirtay. Waxyaabaha la yaabay markaan wasaaradda yimid ay ka mid ahay. Annaga marka waxa socdo oo aad arkaysaan oo qiimeena natiijooyina ka soo bixi doono. Dad badan oo hadda waxaayana waxbay weyn doonaan, dadaan hadda waxba haynin oo xilal hayninna xilal bay heli doonaan. Isbedeladaas marka waxaa la rabaa in lala jaan qaado, duruufahaas in lala jaan qaadaa la rabaa. Dalkana guud ahaan isbedel ayaa ka socdo. Waayahan waad arkaysaan xukuumaddu waxay aada ugu dadaaleysay in dalka isbedelo waaweyn ay ka dhacaan oo mid dhaqaalo leh. Maanta hadda qofka Soomaaliyeed, anigu waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, iska daa qof shacab Soomaaliyeed, mas-uuliyiin qaarkood xilal ka haysa dalkan ayaa markaan nidhaahno waqtigii shidaalka umuurihiisa laga hadlayay, markaad tirahdid dalka waxaa laga qodayaa shidaal, Soomaali waxay heli doontaa shidaal, intaas ilaa isiyaad baraan maqli jirnay, maxaa kaloo haysaa wuu leeyahay. War adiga maaragta waaya isbedelka inaad aqbasho jirkaaga uu dhibaayo, ma ogtahay? Ilaa isiyaad baraan maqli jirnay meeshaan shidaal ayaano kan intuu shidaal uu ku jira halkaan uu ku jira. Waayahay, waagaas haddii qofkii jooga qabanin, mas-uulka hadda jooga inuu qabto diyaar u yahay oo inuu fuliyo diyaar u yahay oo uu haysto saaxiib la fuliyo, waa inaad aaminto u diideysaa ilaa meeshaan uu ka soo istaago mas-uuliyiinta qaarkood oo Oruç Reis dekeda ka soo dhex istaago oo xafladii la qabto, way aamini lahaayeen. Haddana markuu noqday waa iska sidii iyo markabku waa yimid waa laabtee bal aa la yidhi. Bilo kadib haddana waxaa ku qasbanaanay in kii kale oo qodaa ilaa ka soo istaajino. Haddana dadaa waxay lahaayeen ma qodmi karo. Haddeer waxaan leenahay 6 bilood kadib Soomaaliya shidaal ay haysataa oo la qoday oo la arkay oo biyihiisi madow yihiin ayaa soo socda idankii Ilaahay. Waa Ilaahay xaggiisa, wax waa laga weyn karaa, laakiin cilmiga iyo isxisaabaadka iyo maxaa la dhihi jiray bani aadam intuu ka shaqeyn lahaa sidaasay sheegaysaa. Ma aaminayaan. Shalay idaacadda Erdogan ka sheegay qaaraa markaas kadib wareedha waxaan amayba run ahaayeen ayaa haddana leh wareedha baalkaas waa run oo isoo madow oo ayaa la arki doonaa waana la qodaaya. Taa marka isbedelada dadka waa dhibsanayaan. Waxyaabaha kale oo isbedelada dadka inay aada u dhibsanayaan dadka Soomaaliyeed wixii ku dhacay darteeda ka mid ah doorashada qof iyo codka ah. Waxay ilaa hadda ka dhaadhicin laanahay siyaasiyiintii qaarkood, war waxaa jirto cod inta sanduuq la aado dad saf galaan ee cod ridaana dhici karto. Mayay ku leeyihiin, ma dhici karto. Say ma dhici karto u lahayn Muqdisho feel lagu galay, waa la riday codkii. Waxay yidhahdeen bal hadday run tahay beene gobolada hala geeyo. Haddana daraad annaga ilaa annaga iyo dad tiro badan tuulooyinkii magaalooyinkaa la aaday Koonfur Galbeeda hadda qof iyo cod laga soo sameeyey, waa la soo ritay, qof walba codkiisu wax ku helay, ama xildhibaan ku helay ama xildhibaan ku waayey. Still waxay marka leeyihiin arrinkaas suuragal ma ahano ee doorashada guud in lagu qabto ma rabo. Tii kale waa kasoo quusteen oo deegaanadii iyo gobolladii doorashadii guud in lagu qabto ma rabo. Isbedelka inay jirkooda aqbalo ayay diidan yihiin. Waxaa kaloo jirkooda inuu aqbala diidan yahay kamid a waxay kahor fanaaniinta waad arkayseen halkaanay ay maaragta hees cajiiba ka jeedinayeen Muqdisho iyo horumarkay gaartay iyo sida ay annaga Soomaali ahaan ay qiimo noogu leedahay. Qofka jooga dibadda ama gobol joogo wuxuu fiiriyaa caasimadiisa say u taal, ma qurxoon tahay, amni ma tahay, asagana sidaasuu u ekaadaa. Waa madaxii dalka waay. Jirkana sidaasuu hadduu madaxa fiyooyaya jirka waa intiisa badan waa fiyoowaanaya haddaanan cillad gaara ku imaanin. Marka caasimadii baa muddo nabada oo dadkii dukaanadii, maaragta bakhaaradii, suuqyadii, maqaayadihii, adduunkii, dadkii nabad si nabada ku caweynayaan, ku maaragta ku ganacsanayaan, dhismooyin ku samaysanayaan. Luuq walbood martid derbi dheer iyo sar baa laga dhisaya. War magaalada Muqdisho amnigay noqotay, buuq lama rabo, dadkan codeyn karaan, shaqadooda way qabsan karaan, ninkay rabaanna way yaqaanaan, bal sanduuqa isugu kaayo keena. Maya, waxaan rabnaa Meel loo magaalada amni maaha. Amniga magaalada laga sheegayo waxba kama jiraan, because aniga adiga heshiisa ayay magaalada amni ku tahay. War haddaanan heshiinin, ninkaa shacabka ah, maskiinka ah, muxuu haleeyey inuu amni la'aan ku noolaado? Qofka dhalinyarada magaaladan ka ganacsanaya muxuu haleeyey, muxuu amni la'aan ku noqonaya? Anaa kursi rabo, sidaas daraaddeed magaalada amni la'aan inay noqoto waay haddii aniga aan kursi helaynin. Marka waxyaabaha qariibka ah oo qofka Soomaaliyeed, yacni caalamkan hadda la joogo, qofka maslaxadiisa inuu garan karo, xataa dadka garanaynin oo laamiga la soo taagan magaalada waan amnigeedii aan xalaynaynaa, qoryaan qaadanaynaa, maxaa la dhihi jiray, dhashiikooyin iyo beekeemyaan la soo baxaynaa, laamigaan xaggii inta u maraynaa. Hay, yaa kula jira haddaad tirahda waa dhaweyd waad aragteeno ninkii saaxiibkayga fiqiga ah ka maadsanay beerkii ariga la sheegaya waxba usoo bixi waaye. Ilaa hadda waa sidii. Waxay rabaan bisha 4teeda, waxay ku leeyihiin dadaa noo soo baxaayo. Intaas waxay rabaan qof intuu khalad sameeyo hay-adaha amniga tallaabo ka qaadaan, ay yidhaahdaan buuqiyaan rabnaa inaan bilowno. Magaaladan qorina uma baahna, qaylana uma baahna, nabaday ku nooshahay, nabadeeda inay noo sii ahaato, sharafkeedu sidaas uu sii ahaadaan rabnaa. Qofka siyaasigaana waxaan rabnaa inuu doorasho qofii coda uu aado. Dhallinyarada Soomaaliyeed meeshaan waxaan rabaa inaan ugu sheego hal mas'alo oo doorashada tooska ah faa'iidada ay dhallinyarada u leedahay. Waa dhaweydna maraan idaacadda uga sharxay, yacni waxaa laga soo bilaabo 2000 oo dib u heshiisiin Soomaaliya loo bilaabay ilaa lagu soo gaaray doorashadii 2022-da, waxaa go-aanka gaarayay doorashooyinka ashkhaas la yaqaana oo la og yahay qofkay yihiin. Wakti hogaamiye kooxeedo soo qori jireen baa jirtay. Hogaamiye kooxeed baa qalinka inta qaata masiirka ummaddaasi go-aanka gaaraya. Mar waxay ahayd oday dhaqameedyo la yaqaano oo qofkii keensaday iyo ciddii ay soo qoratay la yaqaano oo siyaasi soo qortay ayaa la dhahayay iyagaa qoraayo oo maaragta go-aanka gaarayo masiirka ummaddan Soomaaliyeed. Magaca lagu qaraabinayo magaca ummad Soomaaliyeed, 24 milyana lagu metelayo. Waa laga soo tegey 50 qofood oo shaksiga soo qoraya, haddana la yaqaano oday dhaqameedkii la soo qorayo ayaa loo soo gudbay. 50kii qofood waxaa looga soo gudbay 100 qofood oo hogaamiyihii magaaladaasi ama deegaankaas madaxweynihii mas-uulka ka ah oo 16 xildhibaan, 17 xildhibaan saacad lagu dooranayo ood aragteen. Qaarkoodna ay yidhaahdeenba haddaanan annaga wax qoraynin oo ninkaan rabna tiraynin, ninkaan rabnana qoraynin, maxaa madaxweyne u noqonay? Horta masiirka sidaasuu Soomaaliyeed ashkhaas sidaas ahoo gacanta ugu jira. Inaa aniga hogaamiye kooxeed ka soo baxo oo maamul goboleed hogaamiyihiisa gacanta u galo, maxaa aniga mustaqbalka aan ka lahaan kara meeshaas? Maxay tahay? Qofka marka dhallinyarada wuxuu rabaa waxay bulsho leedahay oo uu ka dhex arki karo inuu fursad ka heli karo oo uu yani alla ile meeshaan haddaad isku maqiiqdo waxbaa kaaga soo baxayo uu dhihi kartidaada haddaad la soo baxdo ayuu rabaa. Qofka mustaqbal uu rabaa inuu arko. Ee cabdi hadda jaamacad ka soo baxay oo dhalinyaro saaxiibadayda ahaa itaqaano leh, qof wax siisanaysa lama arko meeshaas. Marka waxaa rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaanan maalin walba wax cusub loo sheegin oo la dhihin anaa dan lehe gadaashayda kusoo feel, aniga ii dhimo, aniga ii maaragta naafow aan la dhihin. Haddii meel loo dhimanaayo ama loo dhaawacmaayo, qarankaana loo dhaawacmaa. Wiilasha ciidanka, geesiyaasha ciidanka qalabka sida ayaa ku filan. Khawaarij duurka kula dirirta, kuwa badeena soo damacayo duurku maaragta u fadhida, dagaal ugu jirta. Laakiin nin siyaasi ah oo asaga masaalixdiisi wato, aniga mugdigeyga waxiga aan kusoo qaato, aan isku soo dagaalnay, iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowla iyo xukuumad danqar wax kale iskuma haystaan. War waxaan anaga waa ka tegaynaaye, bal wax mustaqbal ummaddan aan uga tagno iyo maya annaga aan waxaana aan mugdigeenu ku qooshano. Haddii mugdiga aan ka aqbali lahayn, ismaba qabsadeen, annagana waa soo qorqori lahayn, ismaba qabsaneen nimankaas. Waxaan isku haysana waxay tahay dhallinyaradaas fursad ha la siiyo, shacabkaasna go-aanka ha gaaraana isku haysanaa. Marka garta allay taqaanaaye meeshaas in lala aado oo dadkaasi la fahansiiyo inay meeshaasi waddo ka jirin, oo waxa lagu caddaynayana ay tahay iyagana aanan xoog iyo xabadii kale lagu dayn, ay tahay idinma soo socono, banaanku ma soo socono in la yidhahdo. Doorashadeena qofkii codka anaga maslaxadeena ku jirtaa in la yidhahdo. Amniga Xamar siduu yahay iyo gobolada say yihiinay maslaxadeena ku jirtaa in la yidhaahdo. Waxa ugu xanuunka badan waxay tahay ajandahaasi ajando Soomaaliyeed maaha. Qaybta ugu xanuunka badan taas waa ajandaha ah Dalkan yuusan hore u dhaqaaqin, lugaha ha la heesto, doorasho toosa yuusan aadin, deynaan laga cafinin, Ilaahay hadduu ku idmaa cunaqabateen hub yaan laga qaadin, Ilaahay hadduu ku idmaayo shidaal yaan la qodin, badda burcadbadeed ha lagu fasaxo, kalluun yaan la maalinkii la yidhi baddaani kalluunkeedii ayaa laga shaqaynaya, si saxa looga shaqaynaya, maaragta waxaa lagu soo fasaxay burcadbadeed. Qaar ka mid a magaalada Muqdisho 3 sano, 2, 3 sano iyo hadda sidaa u taallaaye, markii la yidhi horey u socotaa oo guryihii waxaa la dhigayaa alaab aan la aragoo la maqal, hoolalkii waxaa ka socda aroosyo cajiiba oo lala yaabay, dhalinyaradii way socotaa markii la yidhi, waxaa la yidhi buuq aan ku furno magaalada Muqdisho, aan xabad ka dhex ridin. Hal ajandoo Soomaali leedahay kuma jiro. Waa xaqiiqo, waa raadin kartiin, qof walboo aqoon leh waa raadin karaa. Haddii ajandahaas ajando Soomaaliyeed noqdo, siyaasadda ma ka shaqayn mayna annaga, dadaa iskale ajandahaas. Ninka hadda maanta oo gabadha nyaayada magaalada ku gadanayso oo biilkeeda ku xiran yahay in laga xiro u socdo, ma ajando Soomaaliyeed iskale? Ninka dhalinyarada fursad aan siini diidan, ma ajando Soomaaliyeed leh? Ninka shidaal aan qodano, gaajada aan ka baxno, qaxootiyada iyo buushashkaan maaragtay WFP cuntada ku qaybinaysa ha laga baxana leh diidan, ma ajando Soomaaliyeed leh? Waa maya, ma laha. Annaga marka waxaan rabnaa isbedeladaan idin sheegayo oo la dhibsanayo waa bani aadamkan meel inuu ka guuro meel kale u guuro dhib weyn uu ku qabaa. Marka isbedeladaas waxaa la rabaa xanuunka badan inaad nala qaadaan dhalinyaro ahaan, ummadda Soomaaliyeedna fariintaas si saxa loo gaarsiiyo, la yidhaahdo annaga wixii hadda ka dambeeyo gadaal inaan u laabana diyaar uma nihin. Xilka waa la ogyahay, Ilaaha bixiyo, tuuti mulka man tashaa waaye, laakiin maxaa ku qabatay birita xisaabteeda way kuu taallaa. Maxaa xilka markaad haysay ummaddan maxaad ugu hagaajisay? Su-aal kuu taallo waay. Aniga wasaaraddan markii lii dhaarinaya kitaab qur-aana liigu dhaariyay. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa gurigaaga la seexatid, xisaabaa kuu taalo. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa wixii lagugu dhaariyay aa horumarkeeda ka shaqayn weysan, xisaabaa kuu taalo. Annaga marka ma rabno inaan hawshaas gadaal ugu laabano. Nimankaas sidii uu saaxiibkii Fiqi sheegayay, beerka ariga iyo hilibka ariga bes aan ku ognaa, idink wax kaloo usoo baxaayo inaan bisha afarteeday sheegayeen, iyadoo ummadda soo ciiday, qaarkood soo xajiyeen, eerboorada ay maaragtaa xujay maaragta kasoo degayso, ayay rabaan maaragtaa iskuullada inaan lagu laabanin oo boor la furo oo ardayga iskuulka aadaya iskuulka ka noqdo, kan jaamacadda aadi lahaa ka noqdo, kan shaqada aadi lahaa dhexda kasoo noqdo, oo magaaladan xirxirantay ka shaqeynaya. Nin walba gurigiisa inta la istaaga hala yidhaahdo niyow keliye iyo beer ari iyo adduuna loo geeyo, shukulaato iyo xalwaha loo geeyo. Aadaa umahadsantihiin. Machadkana waan baarakeynaynaa. Waxaan leenahay guuleysta. Maxaa la dhihi jiray, mustaqbalka ummaddaanna wax weynaa idinka saarane, waxa weynoo idinka saaran waajibkeeda kasoo baxa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Shirkan waa.